Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Nambig DM Solutions. Waa video kaleento oo aan ku sharxi doono forex robot oo si automatic ah kugu shaqeynayo, faa'iidana ku siinayo 45% bil walba. Intelligence Prime Capital ayaa la yidhaahdaa, oo loo soo gaabiyo IB Capital. Shirkaddani waxay ku taallaa dalka Canada. Waxaa la aasaasay 2021 bishii Juun. Muddo 6 bilood ah ayay shaqeynaysaa, bishaana toddoba u ah. Marka shirkaddani waxay bixisaa oo fursad noo siisay in aan iibsano bot oo ma aragtay si fiican suuqa forex analysis ugu sameynayo, kaas oo sameynayo profit noo sameynayo oo gelayo tradeyo oo successfully ah. Dabcan shirkadda waxay sameysay saddex qeybood oo robot ah oo aad gadanayso. One time aad gadanaysaa, wixii markaas ka dambeeyo lacag ayaa dhiganaysaa. Minimumka lacagtaad dhiganaysa $100 waaye. Lacagtaadaas ayaa kuu shaqeynayso. $100 iyo wixii ka badan ayaa dhigan kartaa, waxaana ka heli kartaa faa'iido 45% ah. Saddex qeybood ayay u kala baxaan botadka aad gadan karto, robotyada aad gadan karto: Brilliant Robot oo $39.90 ah, Genius Bot oo asagana $99.90 ah, iyo Smart Bot oo ah $19. Dabcan saa arkaysaan dadka follow gareeyey kan waa 498 qofood. Lacagta uu follow gareynayo uu sameynayana se u yartaa ujeedaa. Dabcan midkan kalena waa aragtaan, 711 qofood waayo, waa midka labaad ee kusoo xigo. Lacagta uu maamulayana waa arkaysaa. Faa'iidada uu bixinayana, return on investmentina, waxa waaye aaday u yar tahay oo 30% waaye. Midka marka annaga aan gadanay, qof walba inta badanna dadkoo dhanba ay wada gataan oo mar walba khasaaro oo dhan aadan ka filanaynin, oo 97% accurate ah, oo adigoona waxba qabanin, waxba waxaynin, just keliya waa soo kacaysaa subaxii, waxaa arkaysaa MT4 kaaga oo saddex trade galay, saddexdiiba profit ka helay ayaad arkaysaa. Marka waa faa'iido iska gura ah. Marka accountkan Genius Botka ee hal mar ayaad $99.90 aad ka bixinaysaa. Saa arkaysaanba waxaa galay 53,617, 12 qofood. 45% ayuu faa'iidana siinayaa. Lacagta ugu yar minimumka $100 ayaa lagu maalgashan karaa iyo wixii ka badan. Marka faa'iido 45% uuna siinaa. Lacagta arkaysaan oo accountkan hadda u follow gareynayo waqtigan aan hadda taaganahay waxaa waaye 69,695,686 kun oo dollar point 83 centi. Dabcan videoyo kaleento horena waa uga soo hadalnay Intelligence Prime maxay tahay shirkadani. Saa ognahay, forex waa suuqa suuqyada ugu waaweyn ee financial marketka ugu weyn, suuqa ugu weyn caalamka waaye. Waxaana lagu trade gareeyaa, waxaa lagu kala wareejiya lacag gaarayso 800 oo bilyan maalin walbeeto, 800 oo milyan maalin walbeeto. Lacagtaas marka oo maalin walbeeto faa'iidadaas laga sameeyo, si aan faa'iidadaas u helno waxaan u baahannahay inaan forex aqoon badan u leenahay, in aan sidoo kaleento signaalada iyo lacagaha foreign exchange-ga iyo qaabkay u shaqeeyaan aan naqaano. Marka cilmi aada u dheero waxa waaye waqti badan naga qaadanayo. Marka shirkadani waxay noo fududeysay inaan one time keliya aan Genius Botkan aan ku gadano $100, kadibna weligeen uu sidaas noogu shaqeeyo. Kadibna lacagta ugu yaroon dhigan karno waa $100. Haddaba $100 maxaan ka faa'iideynaa? $100 wax laga faa'iidi karo aad bay u yar tahay run ahaantii. 45% markaa dhahno, waxaa laga faa'iidi karo waxa waaye keliya waxaa laga faa'iidi karaa bishoo dhan waxaa laga faa'iidi karaa $45 ilaa $50. Marba si ayuu robotka u shaqeeya, mar lacag intii loogu talagalay, laakiin qiimaha ugu hooseeya minimumka wuxuu ku siinaya 45%. Marka qiimaha ugu fiican ee faa'iidada badan laga heli karo waxa waaye 500 ilaa 1000 Ayaa faa'iido badan laga heli karaa. Kunkoo kale waxaa laga heli karaa 450 ilaa 500 inta u dhexeyso. Marka insha Allah anaga laftirkeena 2 week ayaan isticmaalaynay, aadaan ugu qancay run ahaantii. Waxaana jeclahay inaan accountkayga sii upgrade gareeyo oo lacag fiican ku shubo. Shirkadani videoyo horena waa ka sameeyey, baaritaan fiican ku sameeyey. Waxaan ogaaday inay tahay shirkad sax ah oo la isku hadleyn karo. Wixii aad maalgashatana muddo yaroo kooban ay lafaha kaaga soo noqonayaan, qaab fududna maaragtay aad lacag online-ka uga sameyn kartid. Marka haddii tusaale ahaan oo kaleento, sidoo kale waxaa jiro qaabyo kaleento oo shirkadda faa'iido looga sameyn karo. Video kaleentaan kusoo sharaxnay oo ah afar qaab oo shirkadda four steps to earn money of IP Capital looga sameyn karo, oo ah in aad botka gadato oo lacag aad maalgashato, midka hadda aan wada naqaano ah. Shirkadda markaas kadib waxay ku siinaysaa referral ayay ku siinaysaa, referralkaasoo kaa caawinayo in qof walba oo aad keento linkigaaga oo botka iibsado in ay kugu siiso 10% oo u dhigmato $100. Genius botka ayay dadka dhan wada gadanayaan, cid wax ku falaysa labada kale ma laha. Marka boqolkiiba meesha $9 ayaad ka helaysaa, iyo sidoo kaleento sponsorship bonus oo ayadana sidoo kaleento aad ka helayso lacag gaarayso sponsor bonuska oo ah lacagta uu qofka deposit gareeyo oo isaga aan laga goynin, laakiin shirkadda ay ku siinayso 10% ay kaa siinayso. Iyo sidoo kaleento haddii dadka aad keenta ay gaaraan 20%, maxaan ka wadaa, 20 qofood haddii gaaraan, waxaad management bonus wax la yidhahda ayaad helaysaa, oo ah in dadkaasi lacagaha faa'iidada bisha helayaan lagaa siinayo 30%. Marka shirkaddu dhinac walba dadka faa'iide ayay u sameysay. Marka run ahaantii dad badan oo waxaan arkay shirkadani lacaga aada u fara badan ka sameeyo, qaababka kala duwanna uga wada faa'iideysto. Qofka haddii uu dhammaan uu maaragtay faa'iidooyinka shirkadda ay bixisay kala duwan uu ka wada faa'iideysto, oo uu 20 qof oo kaleento uu kusoo xiray shirkadda ay gataan, trading profitkiisa uu boqol afarta boqolkiiba $1,000 oo kale uu maalgashado, 450, wuxuu heli karaa lacag gaarayso 500 iyo $5,349 bil walbeeto. Run ahaantii sidoo kale shirkadda waxay ku siinaysaa MT4. MT4 kaas aad kala soconaysa maalin walba shirkadda inta trade ay gashay. Hadda saakay laba trade ayay gashay, welina hadda trade kale ayaa usii dhiman. Inta badan waxay gashaa maalin walbeeto. Today sa arkaysaan bishii koowaad 12-keedii. Marka guud ahaan deposit waxaan galinay $109. Ilaa hadda wuxuu sameeyey $15.92 oo faa'iide ayuu sameeyey muddo 2 week ah oo aan ku jirnay, oo wax khasaare ah ilaa iyo hadda aanan ka arkin. Waxaas arkaysoona minuska ah waa lacago balance oo ah markii isbuucii la gaaro u xawilmayo accountkaaga, main accountkaaga. Haddaba sida la iskaga diiwaan gelinayo way fududahay. Linkiga qaybta hoose descriptionka ayaa ku dhufanaysaa. Wuxuu kaaga baahan yahay keliya in aad basaboor leedahay. Markaa linkigaas ku dhufato, emailkaaga ayaa halkan gelinaysaa, sidoo kaleeto last namekaaga oo sida baasaboorka u qoran yahay, iyo magacaaga koowaad, waqtigaa dhalatay, nin iyo naag waxaa tahay, telephone numberkaaga, nationality wadankaaga. Kadib emailka aad isku diiwaan gelisay halkan ayaa send code leedahay. Emailkii aad halkan gelisay ayuu wuxuu kugu soo dirayaa verification code kugu soo diraa. Verification codeka ayaa meeshaas bannaan gelinaysaa. Kadibna "I have confirmed" halkan ayaad tickta saaraysaa. Kadibna sign up ayaa leedahay. Kadibna waxaa u gudbaysaa next page oo ah inaad geliso baasaboorkaaga pageka hore ee sawirkaaga ku dhegsan yahay, bayaanaadkaaga iyo coverka baasaboorka qaybta hore oo calaamada wadanka iyo waxaas cadaynaysa wadankaaga, wadanka baasaboorkeedaas aa wadato. Marka qaabka aad lacag ku deposit garaysan karto iyo qaabka lacag aa ugala bixaysoba shirkadani waxa waaye waxay isticmaashaa Waxay isticmaashaa laba lacagahan cryptocurrency-ga ah. Marka laba lacag ayay isticmaashaa: mid la yidhaahdo Tether USDT oo ah TRC20, blockchainkeedu yahay Tron, iyo sidoo kaleento BTC oo ah Bitcoin oo wada naqaano. Bitcoin sidaan ognahay transaction feegeeda ayaa qaali ah. Marka inta badan dadka waxay prefer garayaan lacagtan Tetherka oo ah USDT oo ah blockchainkeeda TRC20. Marka haddii aad cryptocurrency familiar la tahay, waad fahmaysaa wax badan. Haddii ay kugu cusub tahayna, waxaan sameynay videoyaal kale oo channelka aan soo dhignay oo aad daawan kartaan oo aan ku sharxaynay qaabka qofka, especially haddii oo uu Soomaaliya joogo, qaab maadaama aan Mastercard isticmaali karin, in oo lacagta Perfect Money aan ku shubanayno, Perfect Moneyna aan sidaas ugu sameynayno, ugu xawileyno cryptocurrency, kadibna exchange aan oo aan ku shubanayno Binance, ama aniga waxaan isticmaalaa KuCoin exchange oo sida Binance oo kaleenta camal ah. Kadibna halkaas ayaad lacagtaas TRC20 oo USDT aad kasoo xawileysaa. Markii aad la baxaysana, sidoo kaleento USDT oo TRC20 ayaad kula baxaysaa. Adresskaaga depositka ayaad kasoo copy garaynaysaa shirkadaas oo aad isticmaalaysa exchange-ga, ama KuCoin exchange ha ahaato ama Binance ha ahaato exchange. Kadibna halkan ay qaybta withdrawalka ayaad gelaysaa, kadibna ayadana video ayaa ka sameyn doonaa insha Allah. Marka video inuu nagu dheeraada ayaan diidaynaa. Marka qaabkaas ayaad shirkadani ugu biiri kartaa. Qaababkaas kala duwan oo aadka u fiicanna wax waa uga sameyn kartaa lacag sidoo kaleento. Marka run ahaantii shirkadani shirkad musdaqiyadeeda fiican tahay waaye, faa'iidada fiicanna laga helayo bil walbeeto, isbuuc walbeeto na profit laga sameyn karo, bishiina ku ballan qaadayso inaad 45% oo faa'iide ah aad ka hesho. Marka videogan intaasa kusoo gabagabeyneynaa. Haddii wax su-aala aa qabtid, waxaa nagala soo xiriiri kartaa WhatsApp numberkeena oo qaybta hoose aan kugu reebeyno. Sidoo kale linkiyada aad iska diiwaan geli kartaan hadday ahaan lahayd shirkadani Intelligence Prime Capital, iyo sidoo kaleento haddii ahaan lahayd KuCoin exchange. Haddii aadan shirkad aadan ku jirin Binance oo kaleento, KuCoin exchange ayaa isticmaali kartaa, oo aan haddii even xataa baasaboor lahayn, adoo baasaboor la-aan ayaa iska diiwaan geli kartaa oon kugu xujeynaynin inaad verification sameyso. Keliya bas account aad ka furanaysaa, kadibna lacagta lacag ayaad kusoo xawilinaysaa, kadibna waad kasoo dirsanaysaa. Hadhowna lacagtii faa'iido inta aad ka hesho ayada ayaa u xawilinaysaa, kadibna sidaas ayaad meelihii kaleento oo aad usii xawilinaysay aad ugu sii wareeji kartaa. Intaas ayaan video kusoo gabagabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.